Wargelinta baaqa abaaraha dadkeennii reer Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka dhinaca xeebaha, aad iyo aad iyo aad loogaga soo dayriyey, daawadayaal. Qurbajoogga iyo sidoo kale ganacsatada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, meelaad joogtaanba waxaan idin odhan lahaa, walaalayaal, fadhiga ka kaca. Wax allaale iyo wax aad tari kartaan arrintaa abaaraha waa sadaqa jaariya. Inta aad qof islaama gargaarto, adna Ilaahay waa ku gargaarayaa. Waxa aynu arkaynay wax indhaha laga qarsan karaya ma aha. Xukuumaddana waxaannu leenahay, uma baahna 50 gaadhi iyo 50 caloolo weyn oo isdaba yaacaya, oo sidii odayaashii hore ee reer Awdalba sheegeen, wixii ummadda tabaalaysan loo geyn lahaaba iyagu badhna xoola ku qalanaya, badh shidaal ka dhiganaya, badh hudheella ku seexanaya, badhna ku baashaalaya. Dadkii abaaruhu saameeyeen waxay sheegeen in aan la odhan karin wixii loo siday ama loogu tala galay ama la rabay in xukuumadda lagu sheego in waxaasay geysa la yidhaahdo inaan 20% ka gaadhin, 80-ka kalena ay ku baxday ummaddaa isdaba guuraysa ee iyadu ee sawirka isu daba socota. Walaalayaal, waxaannu leenahay, markaad ummadda tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen ee dhibaataysan u tegaysaan, horta idinka dayac ha idinka muuqdo marka hore. Inaad la duruuf tihiin tusa, inaad la muuqaal tihiin tusa, inaad u soo damqateen oo aydaan u soo baashaal tegin oo aydaan u soo dalxiis tegin tusa, oo la wadaaga duruufaha adagay ku jiraan. Meesha oo hal gaadhi wax ka tari karayo ama laba gaadhina, 50 gaadhi, walaalayaal, haysu daba kaxaysanina. Meesha saddex qof ama afar qof oo xukuumadda ka socdaa ay wax ka tari karayaanna, 200 oo qof ha isku daba yaacina. Madaxweyne, xukuumaddaada xakamee, qorshe iyo nidaam ay ku shaqayso u samee. Waxaad arkaysaa waxyaabaha aadka loola yaabayo, meel wasiirkii marayo oo haddii ama wafdiye la soo dhowaynayo ama maxaa la yidhaahdaa qorshe kale oo wasiirku xafiiskiisa dibadda ugaga soo baxay ay soconayso, oo agaasimihii la rabay inuu hawsha xafiiska sii wadana dhinac taagan yahay oo dhinac ordayo. Waa nidaam darrada iyo qorshe la'aanta xukuumaddaadu maanta ay ku shaqaynayso, mudane madaxweyne. Madaxweyne, dadka aad u xulatay inay ummaddan matelaan, ilaa annagayna matalaano noo adeegayaane, adeegayaal aqoon leh, adeegayaal khibrad leh, adeegayaal waxaad u diratay garanaya ee aad xog ummadda ugu dirtay garanaya, aduu umaad dirana ummaddaad ugu dirtay garanaya, mudane madaxweyne, u xul, oo ka aad aragto inuu aanu garanayna dee ummadda ha ku daawanna ka qabo, oo meeluu garanayo, meel aqoon-yahan wax ka tari lahaa markaad dareewal ama hudheelle u dhiibto waa mushkilad. Waxaan arkayey ninka Gabiley haysta oo leh suxufiyiinta magaalooyinka kale nooma iman karaan. Weli ninkaas waxaad mooddaa, mudane madaxweyne, inuu makhaayaddiisii Bokh Restaurant uu weli joogo, oo uu isagu shaqaalihiisa iyo cidduu kala cunsureedaynayo iyo cidduu kala xukumayo uu isagu weli madax u yahay. Inuu ummad dhan oo qaran dhan matelo oo uu ummad dhan meesha u fadhiyo oo loogu dhiibay xil aanu lahayn isagu mas'uuliyad loogu dhibo layidhi u shaqee garan maayo. Ummaddan waxaad mooddaa in la yidhi amar ee in la yidhi u shaqeeba garan maayo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay, shaqaalaad ummaddan u tahay, inaad u adeegtaa halkaa lagugu dhiibay, inaad cashuurtooda mushahar u qaadataa lagugu dhiibay. Ha u qaadanin meel aad leedahay oo saa doonta ka yeelayso. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, duruufaha adag aan iska kaashanno, amnigeennii aan iska kaashanno. Maanta magaalooyinkeen, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, nolosheeda waxaan reer Somaliland ka dhicin. Dilal weynaga dhici jireen, qofkii Ilaahay u qoray waa la dili jiray oo gacan qof bini aadan oo kale waa ku bixi jiray. Laakiin Dil la geystay, bulsho dhexdeed lagu geystay, bastoorad lagu geystay, la cararay, ilaa iminkana aan raad loo haynin. Somaliland waa markii koowaad. Aan amnigeenna iska kaashanno, aan nabadgelyadeenna iska kaashanno, aan kulligeen wada ahaano sakuurad. Waxyaabo badan oo runtii dadka indheergaradka ay ka digayeenoo lahaayeen, war waa layna soo dhex galay, war isku furan baa laga dhigay, war hadda inaga feejignaada, war dadka cadowga inagu ah inaga qabta, oo intaa laga hadlaayey ayaa loo dhagoolaynay, oo qofka ka hadlayana aad u haysateen qof xukuumadda mucaaradku ah ama wax aan loo diran ka hadlaaya. Dantiinnu ka hadlayey, amnigiinnu ka hadlayey. Ibraahim Caydiid baan aad ugaga mahadnaqaya, runtii in badan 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 khataraha in dhexdeenna ku jira ka hadlaayey, dadkuna ay u haysteen nin mucaarada ama xukuumadda ku xumaynaya. Wax allaale wuxuu ka sheekaynayena intooda badneed waa aragnaa. War waxa innaga danteenna ah qofka inoo tilmaamaa cid walba inooga wanaagsan. War waynu hangool faraaralaynu iskaga haynay dadka cadowgeenna ah, inooma soo dhex geli jirin, waynu feejignayn. Cid walba maanta waa laynagu soo fasaxay. Saasaa dadkeenna maanta inta dariiqada loogu laayo ay dabadeetana odhanaynaa meel alla meelay ka baxeen garan mayno. Madaxweyneedii xukuumaddaadu dhinacyo badan baa fashil ka tihiin. Haddaydaan isdabaqabatayn, adiga shacabkana waa ismudanaysaan. Waxaannu rabnaa wax kasta oo wanaagsan inaannu garab kugu siinno. Amniga iyagaa ku jira, sharaftayda iyo karaamada qaranka iyagaa ku jira, inaannu ku garab siinno oo kugu garab siinno, inaannu amniga kula ilaalino oo shacabkaagu feejignaado oo kula ilaaliyo, inaannu abaaraha iyo dhibaatada taagan dalka wixii uu shacabku uga gurman karaya uga gurmanno, inaannu, maxaa la yidhaahdaa, farriimaha bulshada loo gudbinayo kula gudbinno. Laakiin haddaad cadowga nagu daawato, adigu intaad cadowgii soo dayso airport iyo deked iyo, maxaa la yidhaha, xuduudba tiraada ka soo gal kii alla kii Somaliland la colka ahaayo, madaxweyne, waxaasaynu ku dambaynaynaa. Waynu ka ammaan la'ayn, waynu ka ammaansanayn baan leeyahay. Macnaha nabadgelyaynu ku noolayn, ummaddeennu ummad is wada garanayso aan cid cadowga ku dhex dhumanayn bay ahayd. Maanta albaabadaad furta, waxaa tiri qof kastoo Somaliland u cadowga soo dhex gal, waana ta halkaa inala maraysa. Arrintaa intaydaan ku fashilmin xukuumad ahaan, sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabta, sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabta. Madaxweyne, ku canaano qofka shaqadiisa gudan kari waaye, ummaddan mas'uuliyadda aad ugu dhiibtay gudan kari waaya, ku canaano, ha ku daawanina, ka qabaha, warning c dadaad xil ka qaaday oo qarannimada iyo xilkii aad u dhiibatay gudan kari waayo, xilkii ka qaaday ha la arko. Marka ayaa ummaddu ku arkaysaa nin daacadoo daacadnimo ugu shaqaynaya oo qofka mas'uuliyaddooda qaadi karayana aad u xulanayso. Haddaad mid kasta wuxuu khariba ku daawanayso oo aanad waxba ka qabanaynin, oo aanad mid beddelaynin, oo aanad mid canaananaynin, kuway qofka haddii la canaanto dee berrita waxa kumuu soo noqnoqday. Qaar badan baanu aragnaa iska caadaystay waxay doonaan. Hadday ama adiga kaa baqayaan ama kaa xishoonayaan ama ku qadarinayaan ama ay isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, wixii laidiin igmaday waa gudan kari weydeen, dee maalin walba indhahayaga iyo arag dhagahayaga kumay soo celceliyeen khaladaadka ay samaynayaan. Waa inay istaraatiijiyad xukuumadeed jirtaa, waa inay nidaam dawlihii jiraa, waa inay kala dambayni jirtaa, waa inuu qofku dareemaa khaladka uu galay inuu punishment ama ciqaab ku gudan karo, isla markaana uu ka xishoodaa mar labaadka oonu maalin walba nala soo hortaagnaanin. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada runtii walaac badan baa laga qabaa istoosiya. Shacab ahaanna waxaannu diyaar u nahay wax kastoo wanaagsan inaannu idinla garab qabno, idinla garab qabanno. Ugu dambayn, walaalaha Somaliland, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa cid kasta oo abaaraha wax ka tari karaysa inay gurmad u fidiso si allaalihiisa ku gaadhsiin karto. Aan iswada wargelinno, aan ummaddeenna u kacno, aan abaaraha kala qayb qaadanno, aan dhibta iyo damqashada kala qayb qaadanno, aan u gurmanno walaalayaal. Hooyo ilmo yar oo ay waxay siiso iyadii ilmihii yaraaba isku dulbaktiyayaan oo isku dhabta ku haysatay daawan kari mayno. Aan gurmanno walaalayaal, oo aan dadkeenna u gurmanno, oo galbeedka fog ee Somaliland abaarta ku habsatay waa mid aanu aad uga warwarsannahay inay wax noolba aynu ku gaadhi weyne. Deg deg ha loogu gurmado insha Allah. Iswada wargeliya. Qurbajoog haddaynu nahay waxaynu samayn jirnay guddiyo abaareed, dabadeetana dhaqaalaynu ururin jirnay, waa diri jirnay, dad isku duwan baynu ahayn. Beryo dambe, in badanoo dambe, xisbinimada iyo, maxaa la yidhaha, qabyaaladan iyo kursi jacaylkan baaba ina kala fogeeye. Waxaynu ahayn ummad ummadooda u damqada oo marka xaaladdanoo kale timaada deg deg isugu yimaada, oo jaaliyaduhu kulmaan, oo aynu guddiye saari jirnay, oo aynu guddiyo abaareed samayn jirnay, oo dhaqaale ururin jirnay, oo ciddaynu wax gaadhsiin kari jirnaba gaadhsiin jirnay. Jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba walaalayaal, u qabta dadka shir, guddiyada jaaliyadaha.
Guddoomiyayaasha jaaliyadaha magaalada, magaalooyinka, shir u qabta shacabka reer Somaliland. Waxaad tidhahdaan: maxaynu ka tari karaynaa abaaraha? Maxaynu ka tari karaynaa wacyigelinta bulshadeenna iyo dadkeennii? Maxaynu ka tari karaynaa inaynu amniga ku wacyigelinno? Maxaynu ka tari karaynaa inaynu iskuduubnidooda ku wacyigelinno? Waar waynu isdhiganay, walaalayaale, fadhiga aan ka kacno, qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aan garbaha hayno, ummaddeenna tabaalaysanna aan u gurmanno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.